Dadkii baa la kacay oo markiiba wuxuu isku dayay inuu gudaha intuu ku cararo inuu tareenka raaco. May baa leeyahay, xabiibi, xageed u socotaa baa leeyahay. Yaa Ilaahay, xageed u socotaa? Waa cararaysaa ummadda, adigoo cararaysaa dadka waa dadka. Markiiba inta dad xoog le intay qabteen oo garabka la saartay baaba lala ordayba. Waa ninkii jaamacadda u socday, meel xaggan oo magaalada bartankeeda loola cararay. Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiib yaal, qisadeena jeerkani runtii waa mid aad u la yaab badan oo aad la tacajabi doontaan. Qosol daraadiis haddii ay dhibaato caafimaad idin soo gaadho ama feeraha ay idin dilaacaan oo kale, aniga ima ii qabsanaysaan. Hadda digniin baan idin siinaya. Qisadu aad bay u qosol badan tahay, feejignaada oo qosolkaasi ha ku qaraqminina hadhowdi. Saaxiibayaal, muuqaalka like-ta saar marka hore intiina bilaabin qisada, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta dhex ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam afka aynu ku carafsano. Intaa kadibna inoo bilaaba qisada oo faahfaahsan. Sanadkii 1984-kii waxaa jiray inan dhallinyaraha Falastiini ah oo waxbarashada heer fiican ka gaaray, inan mujtahida, laakiin wuxuu ku noolaa dhulka Falastiin ee aad garanaysaan in balaayaduna ay dusha ka saaran tahay. Inankaas marka wuxuu go'aansaday inuu aado takhasus dibadda ah. Xilligaa wuxuu doonayay inuu barto caafimaadka ilkaha, dentalka, inuu barto, kusoo takhasuso ayuu doonayay. Waqtiyadaas markaa 1980-yadii dalka Hindiya yaa wuxuu ahaa wadamada foolaadka u ah dalalka lagu barto caafimaadka, gaar ahaan dentalka. Inankii marka wuxuu go'aansaday inuu halka aado Hindiya, intuu tago inuu takhasuska caafimaadka inuu kusoo diyaariyo, gaar ahaan dentalka, oo 2 sannadood meelaha ama 3 sannadood inuu kusoo graduate gareeyo, yani kusoo qalin jabiyo. Haddaba waxa leeyahay wuxuu heli karay iyo wuxuu hanti boosas iyo jagooyin loo iibin karay, wixii oo dhan baa laisugu dabariday. Halkiiba ka dhoofay, wuxuu tegey magaalada Bombay buu tegey ee waddankaasi Hindiya. Jaamacaddii wixii foomkiina nabxan iyo nidaamkiina wuu xariistay. Magaalada Bombay markuu ka degay markaa dee tareen buu raacayaa oo gobolka jaamacadda uu ka dhiganaya wuu ka fogyaa Bombay, laakiin Bombay buu hoos tagaa. Bombay markuu ka degay marka halkaa tareen buu ka raacay, wuxuu aadayaa marka gobolkii uu jaamacadda ka dhiganayay. Gobolkan uu jaamacadda ka dhiganayay ninkan marka jaamacaddu waxay siinaysaa deegaan buu leeyahay oo ardayda ajaanibta oo meelaha kale ka yimaada waxaa jira hoy ama jiif bay siinaysaa jaamacadda siinaysaa. Marka halkaa buu ka tegey, kadibna wuxuu tareenkii buu raacay, wuxuu u socdaa marka magaalada Bombay ayuu ka tegaya, wuxuu aadayaa jaamacaddii secondkii ayuu aadaya meeshuu degi lahaa. Tareen buu raacay. Tareenkan marka wuxuu sii marayaa tuulooyin buu sii marayaa, gobolle kala duwan buu sii marayaa. Waddanka Hindiyana waa garanaysaayo, waxaa laga caabudaa in ka badan 36 milyan oo ilaah. Ilaahaygii subxaana watacaala na abuurtay ama ilaahayagii, ilaahaas qaar caabudo muslimiin way jiraan, kuwo kaloo hinduus oo dabka iyo waxaa iyo looda caabudaa way jiraan, kuwo sanabyada samaystaa way jiraan, kuwo jiidhka caabuda ama dooliga way jiraan. Dadku saasoo kala duwan yihiin. Gobolladan marka ninkan uu maraya, tareenkan uu saaran yahay, dad kala duwan oo caynkaabaa jooga. Haddaba xilligaasi waxaa jiray marka nin nabinimo sheegtay baa jiray oo muddo ku soo caanamaalayay. Wuxuu yidhi nabi baan ahay buu yidhi, dadka karaameyn jiray, waa la ixtiraami jiray, at least 2 milyan oo qof baa caabudi jiray ninkaa. Wuu iman jiray oo barakeysan jiray oo qaar wejiguu kaga candhuufaya, qaar madaxuu salsalaaxaya, qaar waxyaaba kale uu samaynaya, qaar biyo yar buu wejiga kaga sayraya. Dadku way u soo xajin jireen oo Hindida waad garanaysaa, xaj bay leeyihin xataa gudahooda, oo meelo waxaa jira oo ay xaram ahaan ay u tagaan ama ay xaj ahaan u tagaan oo barakeystaana jira. Marka ninka odayga muddo markuu sidaa ku caanamaalayay oo nabinimada feega uu sheeganayay, yaa markii dambe wuxuu yidhi anuu nabinimo waan ka dallacay buu yidhi, waan ka gudbay oo stageka labaad baan u gudbay buu yidhi. Oo stagekee weye marka? Ilaah baan ahay buu yidhi, saacaddu laga bilaabo ilaahii ummaddan ma garanaysaa dee u talinayo abuurtay baan ahay buu yidhi. Ilaahnimadaas haddana muddo uu ku caanamaalayo, dadkii caabudayeen oo barakaysanayeen oo la isugu imanayo oo loo soo xajinayay oo kii muraadle iyo kii xanuunsanayay iyo kii dembi dhaaf weydiisanayay iyo waxa Ilaahay subxaana watacaala hanoo naxariiso, wala adduunka musiibooyin baa ka jira. Ninka markii muddo la caabudayay markaa at least oo uu ku caanamaalayay oo raaxaysanayay oo hadiyadaha xoolaha la qalayo, alxamdulilah, dumarka wuxuu leeyahay inantii qurux badan ba dee issoo hibiya, Ilaaha isku soo ma garanaysaa sii dembi dhaaf aad u heshid, Ilaaha ma garanaysaa dee isku wareeji, naftaada ku wareeji. Waxa markuu muddo ku caanamaalayay ayuu xanuunsaday markaa, wuuna duqoobay, wuu xanuunsaday, kadibna sariirta ayuu ka toosi waayey. Dadkii baa la yaabay marka, waxay yidhaahdeen yaa Ilaahii, yacni adigu adiga baa xanuunsanayo dee tabcaanahe.
De maxaanu ku caabudnaa Ilaahay iyo waxa? War wuxuu yidhi, runtaa idiin sheegay, horta waa xanuunsanayaa buu yidhi. Muddo dheerna wuxuu yidhi maslaxadiinna iyo mustaqbalkiinna iyo magaranaysaa umuurtiinna waan ka soo shaqaynaya. Intaa jeer baan dembi dhaaf iyo waxa idiin sameeyey, intaa jeer baan magaranaysaa roob iyo samada iyo magaranaysaa halkaa. Wuxuu yidhi ilaahnimada laydiin sheegayaan rabaaba inaan idin fahansiiyo ilaahnimada. Wuxuu yidhi ilaahayga horta weynaa ee ummadda iyo adduunyada abuurtay wuu jiraa buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi ilaahaas baa mararka qaar wuxuu iska soo dhigaa buu yidhi bini aadan, hadba qof buu soo dhex galaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Jinnigaan maqli jira, hadba qof buu dhex galaa oo ka dhex hadlaa. Marka wuxuu yidhi ilaahaas ayaa hadba qof wuxuu ku gogladaa qadiifadda oo qofkaaba soo dhex galaa. Waa siduu asagu yidhi, waa kufrinimo, waa gaalnimo kelmadahan, laakiin asagu sidii yidhi baynu werinaynaa dabcan. Ilaaha weyna wuxuu yidhi cirka iyo dhulka iyo waxa dhan abuurtay yaa mararka qaar hadba qof soo dhex gala. Aniganbu marka muddo igu dhex jiray buu yidhi. Markii hore nabi bii soo diray, nabigii baa soo dhex galay oo iga dhex hadli jiray oo wax walba ii sheegi jiray oo sidaasaan idinkugu talin jiray. Markii dambe ilaahay runta ahaa yaa soo dhex galay oo dhiiggayga ku shaqaynayay, jasadkayga. Marka wuxuu yidhi hadda maadaamaan xanuunsado weynaaday, wuu iga guuray oo wuu iga dhexbaxay. Wuxuu galay buu yidhi markaa nin aan idiin sheegi doono tilmaamihiisa ayuu ku dhex jiraa. Ninkaasaan idiin sheegay wuxuu yidhi waa inan dhallinyaro ah. Kow horta tilmaamaha idin siinaya, magac ma idin sheegayo, waa inan dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi waddankan wuu ku cusub yahay, qariib buu ku yahay, dadka waddankan degan maaha. Kow. Lambar laba wuxuu yidhi luuqadda Carabiga ku hadlayaa buu yidhi, waa luuqadda Carabiga ku hadlaya, waa inan yaroo da'aadiisu 30 sannadood ka yar tahay, indhihiisuna xoogaa cagaar ay yihiin, cagaar yar baa indhihiisa ku jira. Qof indha cagaaran miyuu jiraa? Xoogaa yar indhihiisa qudur wey buu yidhi, cagaar yar baa ku jira. Marka ninkaabaa ilaahini ah. Weliba ninkaasi wuxuu ka soo degi doonaa buu yidhi maxadadaas ama musteejadaas ama steeshinkaas tareennadu ay maraan ee magaalada, steeshinkaabuu gaari kaga soo degi doonaa ama tareen kaga soo degi doonaa. Halkaa taga, ninkaa ilaahayna cusub soo dhoweeya. Hadda waka dadkii marka waaba la yaacay, waxaa la akiid ilaaha cusub baa la soo dhoweynaya. Magaaladii oo dhan baa isku soo baxday, dumarkii iskuuladii waa la fasaxay, wixii oo dhan meeshii baa lasugu tegey, ilaah cusub baa lasoo dhoweynayaa. Inankii dhallinyarada Falastiiniga wuxuu ka soo baxay magaalada Bombay, wuxuu socdaa jaamacaddiisii, magaaladan buu soo marayaa. Tareenkii dadka siday laamiyada u taagnaayeen muddo maalma markay taagnaayeen yaa waxaa waddadii soo maray. Ilaa ninkan markuu waxyigan jeediyey, waxyi maaha ee uu sheekadan khuraafaadka dadka u sheegay, waa ninkan Falastiin intaanu ka soo bixin bay ahaydba. Marka dadku mudday waddooyinka taagnaayeen, muddo markay waddooyinka taagnaayeenba maalintii dambe waxaa soo istaagay tareenkii uu saarnaa inankii dhallinyarada ee Falastiiniga ahaa. Dadka markay safarka ku jiraan marka mararka qaar magaalooyin bay ku degaan, cuntooyin iyo waxbay ka cunaan, xogaay bay ku hakadaan, way ku nastaan. Dadkiiba tareenkii ka soo degay, inankii Falastiiniga ahaana uu soo degay. Sidaa markuu tareenkii uga soo degay yaa waxaa ku soo yaacay dad malaha haaf milyuun qofa, jagac baa lagu soo yidhi, cirkaasaa loo qaaday. Dumarkii qaar baa dhulka isku tuuray, waa la sujuudayaaba, waa gacmaha kor loo ta. Wuu yaabay marka, war yaa jameeca, war maxaa qaldan? Wuxuu yidhi malaha way ku dilayaanba, war dadkani maxay ahay? Wuu yaaban yahay, gacmaha kor taagaya, ilaahay yaa ninkuu yaaban yahay. Dadkii baa la kacay oo markiiba wuxuu isku dayay inuu gudaha intuu ku cararo inuu tareenka raaco. May baa leeyahay, xabiibi xageed socotaa baa leeyahay, yaa ilaahay xageed socotaa, waa cararaysaa ummadda, adigu waa cararaysaa dadka waa dadka. Markiiba inta dad xoog leh intay qabteen oo garabka la saartay baaba lala ordayba. Waa ninkii jaamacadda u socday, meel xaggan oo magaalada bartankeeda loola cararay. Bilowgii hore marka wuxuu is lahaa maadaama aad ka muuqaal duwan tahay oo nin carbeed tahay, muuqaalkagani waxaana la yaabay inuu dadkan sabarays iyo waxaa sawiraya inay kula galaan bay rabaan. Laakiin ninkii markii lala kacay oo lala orday wuxuu is yidhi ama ku dilaa buu is yidhi balaayadan, wariya ilaahay, booliis ma wacataa, luuqadda ma fahmaysid, maxaa samaysaa? Markiiba siday ula sii ordayeen baaba waxaa la geeyba meel dhisan oo qasri ah oo sida hadiyadaha, qudaarta, adduunyada, buugaagta waxa yaala la yaabayo. Meeshii marka sida albaabka looga soo geliyey malaayiin kaloo qof baaba taagtaagnaydba oo gacmaha kor u taagayay, waa lagu soo ororday, waa la dhudhunkaday, waa la bar kursi dheeroo meesha yaallay baa la fariisiiyey nimankii. Ala soo dhawow, hadba qofaa u soo dhawaaya, hortiisa ku sujuudaya, jilbuhu jabsanaya, gacmuhu saa kor ugu taagaya, kadibna wuu ka noqon. Ninkii marka wuxuu fahmay nin mutacalim uu ahaaye dadkan inay caabudayaanba, nidaamkii wixiiba fahmay, luqadda ma yaqaano, laakiin dadka inay caabudayaan. Qof bay albaab ka soo gelaya, dhex buu soo maraya, meeshuu xoogaa markuu usoo jira buu sujuudaya, haddana wuu istaagaya, haddana jilbuhu qabsanaya. Alaab qaali uu sido, dahab ha noqoto, lacag ha noqoto, hadiyada ha noqoto, waxbuu soo agdhigayaa.
Cuntooyinku isma yaqaanaan, qudaartu agtiisa qof soo dhawaanaya male, waa la barakaysanaya, meeshaanu dhex degan yahay waa qasri. Ninkii marka wuxuu dareemay dadkan inay caabudayaanba. Marka hore waa lagu dilayaaba islaa moogtahay, waaba lagu caabudayaaba. Akiid buu yiri, waryaahe, de waaba nolol qurux badan bay noloshaas ka raaxaysa yaaqe, yacni jaamacad iyo waxa iyo khuraafaadka warxaan kaga dhig, waxaaba dee uma socdaba saacadda laga bilaabo meeshan ilaah baaban ka ahayba. Dadkii caabudi jiray ninkii hore waxay ahaayeen 2 milyan oo qas meelaha soo maaha. Ninkan at least waxa caabudaysa baan ku iri 7 milyan oo qof. Daafaha dunida looga imanaya. Wadanka Hindiyana de waa ballaaran yahay oo 1.4 bilyan baa ku nool. Meel kastaa looga yimaadaa. Yaa Ilaahi, dambi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, kitaabaynu ku weydiisanaynaa, abaaraha nagu raagay, rooba. Luuqadii marka ma fahmayo, madaxu saa u ishaaraya, dadku soo dhawaanayo, madax saa uga salaaxaya, candhuuf yar buu markaa intuu saa u tufubu wejiga iyo madaxa u marinaya. Akiid go ahead, waa laydin dambi dhaafay baba, yacni laxan ku saartay, ya Ilaahi dambi dhaaf, yacni Ilaahay baa iskale, yacni laakiin ninkan dadkana sidii u shaqaynaya buu la shaqeeyey, wuu dhex kale muddu halkii ku raaxaysanaya marka oo noloshii dadkii oo dhanba madaxa ka qabsaday oo Hindiya oo dhanba lagu soo xajin jiray muddo dhowr bilood ah. Dhowr bilood markuu sidaa ku waday yaa waxaa dhacday islaan awow u ahaa odaygii lagu magacaabi jiray Mahatma Gandhi oo lagu magacaabo Diria, waxa noocaas Deria may ahayd maqan, Deria Gandhi, oo markii dambe ra'iisul wasaare waxaa noqotay, magaceedu saa baan filayaa. Yaa waxay u baahatay codbixiyaal bay u baahatay, taageerayaal. Kadibna iyadoo magaalada dhex warwareegaysa oo Bombay iyo goboladan wareegaysa yaa waxay maqashay ninkan cusub ilaaha meesha qabsaday oo halka jooga oo 7 milyan 8 milyanna ay u joogaan oo caabudayaan oo ay ka dambeeyaan. Ninkii bay fariin usoo dirtay. Marka xataa caadi looma soo aadi kara protocol ahaan, wasiirada iyo waxayo markay meesha imanayaan waa inay fariin iyo ergey wax soo maraan weeye. Asagina mutacalim buu ahaayoo dee uu sii camiray meeshii oo luuqadii markii dambe xogaa wuu bartay oo nidaamkii oo dhan buu fahmay. Dadkiina waxbuu farayaa, waxbuu sheegaya, sida hala yeelo, sida waxaa sadaqada hala sameeyo, kida ilaah cusub waxaas u baahan yahay. Islaantii markaa ergey ninkii usoo dirsatay waxay tiri, "Ilaahan cusub ee meesha joogo waxaan rabaa," bay tiri, "dadkaaga inaad igala hadashid, taageerayaal baan rabaa, waddankaan rabaa inaan ra'iisul wasaare ka noqdo." May buu yidhi, may, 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 siyaasadii waxaa ma galno annagu, haddii xagga diintaanu ka shaqaynayo, umuurtaa baanu ku shaqa leenahay. Waa ki islaantii dhinac walba wax walbay samaysay. Ninkan backgroundkiisa marka way ogaatay inuu asal ahaan Carab yahay oo uu Falastiini yahay bay ogaatay. Meel kastoo isku dayday, ayadiina uma imaan karto, wuu diiday. Wuxuu yidhi siyaasadii waxaa kama shaqayn, ma kalno. Erge kastoo usoo dirsatan wuu diiday. Maxay samaysay marka islaantii? Telefoon bay qaadatay, waxay wacday Yaasir Carafaad, waa garanaysaan, Abu Camaar, ninkii halgamaagaha. Ninkii bay wacday, waxay ku tiri, inan yaroo Falastiini ah oo waddankeena ka soo jeeda yaa meeshan ilaah ka ah. Ilaahay baa dee ummadda abuurtay, laakiin jacburka meesha ka jira, Hindida iyo balaayadan iyo khuraafaadkan, dooli dadka caabudaya inay qof caabudaan ama jiidh caabudayahay inay qof caabudaanna dee way u sahlan tahay be, dad waaweyn oo la qalajiyay baan arkay. Waxay tiri, inankaasa ilaah cusub halkan ka ah oo dadku caabudaan oo at least 7 milyan 8 milyan oo qofa ku xidhan oo atbaacdiisa ah. Marka waxaan rabaa bay tiri, codbixiyaal baan u baahnaa, waan la hadlay, wuu igu adkeeyey, meel kastaan ka soo galay, ninkaas inaad igala hadashid oo haddii adinkaas ku luuqado isku dalehe aad iga ergeysid oo taageerayaashaas uu siiyaan rabaa oo igala hadlo. Yaasir Carafaad marka wuxuu yidhi, waa cajiib buu yidhi, ma nin Falastiiniya baa ilaahnimada idiin sheegto idiin jooga? Waa ilaah bay tiri, ilaah buu ka yahay meeshan oo dad badana ku xiran, nin loo dhowaan karaya agtiisa la mari karo maaha. Marka ninkaasaan rabaa inaad igala hadashid. Waayahay buu yidhi. Yaasir Carafaad wuxuu yidhi, booqasha baan idinkugu imaanayaa buu yidhi, Hindiya baaban imaanayaaba, anaaba idinku soo socda. Halkiibuu diyaarad ka soo qaatay, Hindiyuu ka soo degay, wuxuu tegey meeshii Bombay, islaantii buu la kulmay. Kadibna wafdi ballaaran buu soo kaxaystay oo ilaale iyo wax walbay la socdaan. Wuxuu soo aaday magaaladii ninkuu balaayada isaga dhigay ilaahnimadu ka sheeganayay. Magaaladiibuu soo galay. Kadibna wuxuu yidhi, macbadka hala geeyey buu, ninkan ilaaha meesha joogo. Macbadkii baa la soo geliyay, ilaalo badan baa joogtay, jidku waa jam, albaabka markii lasoo galo protocol badan baa jira, waa lasoo baaraya ninkan. Laakiin dee nin official oo dee heer ma garanaysaa wafdi caalami inuu yahay waa loo jeedaa. Waa la soo dhaweeyey, wuu soo galay, wuu soo galay, wuu soo kursi dheer buu ku fadhiyaa markaa, oo taajka iyo alaabta uu xidhan iyo dadka hor fadhiya iyo dadkoo dhan way rukuucsan yihiin oo way khushuucsan yihiin. Soo galay. Markuu soo galay oo gudaha uu soo galay oo dadkii uu soo dhaafay, yaa inankiiran wuxuu arkay ninkan inuu yahay Yaasir Carafaad, si fiican buu garanayaa. Kadibna, ahleen yaa Abu Camaar. Markaasuu yidhi, ha ibnu beledi, iska warraseeta? Waa fiicanahay, oo luqadda Carabiga iska warraystaan. Wuxuu yidhi, Meeshaan adiga ilaah kaa sooma sida la sheegay? Nacam buu ilaaha dadkan ay caabudaan ee ma garanaysaa ka dambeeyaan ee arsaaqadii waxaa iyo dembi dhaafka bay weydiistaan aniga. Okay, waa adiga. Imise sannadood baa jooga? Wuxuu yidhi walaa at least 7 bilood meelaha baan joogaayo, dee hadda dhow baan ka imid Daanta Galbeed. Okay, 7 bilood baad joogtaa, imise milyan baa kugu xiran? Wuxuu yidhi at least dadka markay u yar yihiin, haddee dad gobollo kale ka yimaadana way jiraanoo ama dunida daafaheeduna taabacsanoo manhajkeenaas iyo waxa, laakiin iminka waxa weeye 7 milyan oo gobolka joogta baa hadda toos noogu xiran oo dee ka mid ah ummadeenna. Wuxuu yidhi waryaahe, khuraafaadkan iyo waxaan aad isku aadisatay oo kuu meel maray waan u jeedaaye, dee Ilaahay baa dembi dhaafkaaga iyo hawshaada shaqo ku leh, oo hadda shirkigan aad ku jirtay waxaan iyo kadaabnimadan hadda anugu shaqadayda maaha ina kaala hadlee. Wuxuu yidhi islaantan doonaysa ra'iisul wasaaraha inay noqoto, taageerayaashu sii dah, waxaa samaysaa taageerayaashada kala hadal, ha u codeeyeen, intaa umaa kugu imi. Wuxuu yidhi mayi buu yidhi, si kale waan ku ixtiraamayaa, ahla wasahlan, ku soo dhowow meesha, laakiin anugu umuurta ma galo siyaasadii waxaa iyo badda iyo haddaan shaqo ku mile. Wuxuu yidhi anigu waa kuu yimid buu yidhi oo delegation badan, wafdi dhan oo dartaa u yimid baan ahay, isku waddanna waa nahay oo dee ninkii waddankaagina madaxda ka ahaa baan ahay oo meesha ugu sarreeyey. Marka ixtiraamu intaa kaliya samee, howlahaagan iska cambacambaysa haddaad. May buu yidhi, ma anigu siyaasadii waxaa ma galno, baddeena maaha oo hadda umuurtahayo waxaayo hadde anagu xagga diintu baynu xoogga saarnaayo kitaabka samaawigayo. War kitaab samaawiya mataqaanida quraafiistiyo dadka beenta u sheeganaya. May buu yidhi, iga bax, iga bax meesha haddaan haddeen nidaamka anuu diintaasan ka shaqeeya. Yaasir Carafaad go'aankii gaaro, wuxuu yidhi okay, tamaam, waa dhan tahay. Wuu iska baxay, toos u baxay markaa wuu isaga tegey. Islaantii wuxuu yidhi wax yar sug buu yidhi, jawaabiga sug. Yaasir Carafaad markiiba telefoon buu qaatay, wuxuu go'aan ku gaaray ninkan inuu meesha ka kala cayriyo, shirkigan iyo balaayadan isku haystay iyo kadaabnimadan inuu soo afjaro. Telefoon buu qaatay, wuxuu la hadlay Mucamar Alqadaafi. Qadaafi marka uu sideetamiyadii jooga, yani waad garanaysaa awooddiisa, balaayiin buu haystaa, taageerayaal buu adduunyada ku leeyahay, cisaabaad, gaangis, balaayo dhan. Maraykanka California dhexdeeda qof iga soo qaba haddaad tidhaahdid, wuu ku soo qabanayaa, dad buu lacag siinaya, wuu afduubane. Yacni qaab cisaabanimo iyo gaangisna wuu shaqayn jiray, madaxweyne dowladeedna wuu shaqayn jiray. Mararka qaar wuxuu dhihi jiray boqorka Afrikaan ahay, mararka qaar wuxuu dhihi jiray nebinimo, xitaa mararka qaar asaga qudhiisaaba sheegan jiray. Nin fogaaday buu ahaa asaga qudhiisa. Mucamar Alqadaafi marka Yaasir Carafaad buu la hadlay, wuxuu yidhi inan yaroo, wuxuu yidhi, oo waddankeena ka soo jeedo oo Falastiini ah oo meeshan iska haysto oo dadkii Ilaahay u haystaan oo dadkii madaxa ka qabsaday baan rabaa buu yidhi, magaalada Hindiya ka tirsan oo halkaasa inaad shaqo ka qabatid. Wuxuu yidhi waa intaa miyaad wax kale miyaad iga doonaysaa? May. Wuxuu yidhi Jabaan salkeeda ama ma garanaysaa iyo gobolka Alaska haddaad tidhahdo iga soo qaba, xataa waa kaaga soo qabanayaa buu. Markiiba ninkii ahaa Qadaafi lacag buu dhiibay, kooxuu la hadlay, dad buu adeegsaday, dhakab halkii baa laga soo afduubtay, diyaarad baa lasoo saaray inankii, waxaa laga soo dejiyey Falastiin baa laga soo dejiyey. Markii sidaa loo afduubtay dadkii marka maxay ku baraarugeen? Ilaahay waaba la afduubtayba. Waxaa la marka hore kadaab ahaa, been buu sheegay, Ilaah xataa naftiisa aan daafici karin muxuu ahaa, been buu inoo sheegay, waa la afduubtay. Waa dadkii dee halkiiba ku ridoobeen oo isaga baxeen. Dee ridanimada macnaheedu maaha dee Ilaahay lagu gaar, waa noqosha macnaha. Dadkii baa ka noqday, taageeradii bay kala noqdeen, waa isaga tageen. Asagiina sidii loo soo waday diyaarad loo soo dadkiis baa lagu soo celiyey. Jaamacaddiisana wuu ka mashquulay, laakiin dhowr bilood buu raaxaysanayay oo halkaa ku jiray. Nin balaaya ka dhacdo mucjisaa oo dadka intuu dee afmiishaarnimo dee markii horena muu doonan baa la oran karaa, asagu muu doonanin markii hore, ayagaa kusoo yaacay, laakiin markii dambe daasna wuu xamiray laxanka. Waxaa igu soo dhacday sheeke qosol badan oo beri hore aniga qudheyda igu dhacday. Ilaahnimo iyo halkaa maaha dee, laakiin mawduuc aanad shaqo ku lahayn marka lagula soo doonto oo dadkiina intay kuu camiraan ku yidhahda soo dhexgal. Anoo iska socdo oo interview socda oo shaqo raadinaya yaan waxaan soo galay meel building ah oo markaan doonayay inaan shaqo iyo waxaa buildingkana markaa laga soo ballamiyey. Waxaa lagu yidhi interview shaqaanu kaa qaadayna, saacaddu markii intaa tahay noo kaale. Qaybta hoose buildingkanoo taaganoo weli aan soo fuulin liftiga yaa waxaa yimid nin ordaya. Wuxuu igu yidhi ma adiga? Markaasaan ku yidhi nacam, waa aniga. Sababta aniga in lay sugayey anna meeshaan ku socday baan ogaa ka ballansanaa. Waa layla orday, sidii layla sii ordayey baa waxaa lay geliyey albaab baa lay geliyey oo dabaqa afraada. Albaabkii markaa sidaa usoo galay, meesha kaamirado iyo qalab iyo waxbaaba yaalla, shaashado waaweyn, live baaba jiraba. War maxay ahayd meesha? Waxaa lu yidhi mudane wasiir soo dhowow, meeshan waxa weeye waxaan rabnaa mawduucaga inaad shirkaaga jaraa'id hore u gashid, hadda shaqada gal, wasalaamu calaykum. Umuurahan ka hadlaynana waa gobol ka mida Soomaaliya intay ii sheegeen.
Gobolka umuurtiisa ka hadal, hadda shirkaaga jaraa'id, hadda waxa weeye waa la sugayaa, kaamirmaanadii waa diyaar. Waxaan ku yiri, waxaan damcay marka inaan madax madax u galo oo ilaan wasiiradan cusub, wasiir cusuba markaa maamul goboleed loo magacaabay bay anigii malaynayaan. Markaa aniga ima fahansana, dee nin iska socday baan ahay meesha marayay. Kadibna shirkii jaraa'id baan hore u galaanay oo isku mawduuca laga hadlaya marka maa fahmin iyo waxa iyo gobolka la sheegaya balaayada. Kadibna waxaa ku yiri, joojiya, lifeka ugu socdaa markaa, tafadal, soo dhawow, halkaa ka bilow, bismillah, codka waa la maqle. Waxaa ku yiri, nimayow, aniga nin iska socday oo u socday baan ahaa, ma garanaysaa, interview. Marka shirkan jaraa'idii waxaa la sheegaysaa naga bax baa la yidhi. Imaanka inta dheg iyo qadaad lay soo qabtay baa banaanka lay tuuray, weliba si naxariis darraa. Waa kugu qaldana, naga tag, inkaari kugu dhex. Annagoo qadaan qada ayaa banaanka usii dhacay. Kadibna qoladii interview iga sugaysa baaba iyaguna meel kasoo horjeedo, qol kale, maqsin kale ku jiray. Kuwii baanu kale wari waa lay afduubtay, inkaari. Waxaan shalaydan daawanaya iyadana nin injineera oo u dhashay waddanka, nin yacni shaqa raadisa oo u dhashay waddanka Nigeria, yaa 2006dii meelaha BBC du shaqo ka rabay. BBC dana marka waxa u ballansanaa nin injineer oo arrimaha shidaalkii waxayna teknolojiyaddiina ka wareystaan rabay. Ninkan ordayaa soo galay dhismihii. Kadibna waxaa lagu yidhi, ha, soo dhow injineer. Waraysigii baaba toos loo geliyeyba oo kii la sugayey injineerka xagga IT-ga iyo waxa teknolojiyadda. Su-aashii labaad, koowaad, saddexaad uu ka jawaabay. Afaraad baa la fahmay ninkan inaanu ahayn ninkii waraysiga loogu talagalay, uu yahay nin kale oo shaqa raadisa. Marka ninkii wuu caanbaxay, hadda waaba caanba, dadka waaweyn oo caanka ka mid yahay, laakiin shaqadii berigaa mu helin. Haddaba saaxiib yaal, idinku see u aragtaan? Maxaa kaaga baxay ninkan ilaahnimada jacburka inta qoorta loo geliyay lala soo doontay, asagana markii dambe laxanka saartay, yidhi dee ninkii la sugayay baaban ahay oo samada laga soo diray? Cajiib. 80-meeyadii waxay dhacay ugula yaabka badnaa dabcan kamid ah. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka like saara, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Waxaynu doonaynaa saaxiibayaal inaan akhrino qaar ka mid a commentskii laga soo dhiibtay muuqaalkii hore, asxaabta qaaliga ay kasoo dhiibteen. Waan idinkaga mahad celinaya horta channelkan Galka Qisooyinka sidaa ula jaan qaadeen oo aad aragtiyihiina quruxda badan uga soo dhiibanaysaan, inoona dhiirigelinaysaan. Runtii dhiirigelintiin waa shidaalkeena dhaqaajinaya. Ma garanaysaa, dee aan kusoo gaarnay intan baan kusoo gaarnay waxaanu ku shaqeyno. Maxaa yeele shaqadan la qabanayo ee maalin walba intaa muuqaal la duubayo ee waqtiga dheer qaadanaya ee aan laga xanuunsanin, laga caajisin, waxaa dhan waad garan kartaa saaxiibayaal. Dhiirigelintiina ayaan ugu kala fiirsanaa sabudno. Xawaqaali waxay tiri, ilkaha miyaa laga tagaa, miya laga tagaa habo, ilkaha miyaa taagaysaa kule, ilkaha miyaa la taagaa miya? Dee ha, qof markuu yaabada afka ilkaha waa kaaba ninku dee ilkaha taagayba laftiisa wuu yaaban yahay. Sawirka meesha saaran si aragteen. Hawo, waa mahadsan tahay habaratay. Xawo waa Ugaasa Cusmaan, waxay joogtaa waddanka South Africa. Allah ku xafido haba qaali. Dhacdooyin baa jira waddanka oo baryaha xaaladdu ma qumana, Allah ku amaansado. Waxay tiri, wacalaykum salaam abwan, Allah ku sharfo, amiin yaa rabbi. Waa mahadsan tahay abu qaali. Qadar waxay tiri, asalaamu calaykum, love qurux badan binoo soo. Waa mahadsan tahay. First laakiin yaa ugu horreeyay? Qofka ugu horreeyay waxay ahayd Maryamo. Waxay tiri Maryama, first baan ahay bay tiri, hadiyad iyo love qurux badan binoo soo qortay. Waa mahadsantahay Maryam, Allah ku karaameeyo. Waxaan filayaa Boosaaso inaad joogtid baan filayaa. Markaa soo dhowow mar kale, Allah ku karaameeyo. Ibraahim jin xoog leh ayuunbuu waxa uu noqday, mayba dil ku xukumeen, haddayba dil ku xukumeen. Ifraax oo joogta Sacuudi Carabiyan filaya sidaana soo tiri. Waa mahadsantahay Ifraax. Taybin qofay u qoran tahay inuu Kismaayo joogo aan filayaa, gabadh Soomaaliyada Kismaayo joogtayna tahay. Calaykum salaam iyo hambaliyeeya. 14 sakiin baan kusoo gaaray. Muuqaalka 14 sakiin yaala bay la soo qabsatay. Way mahadsantahay, waa dadkii ugu horreeyey ayadii Maryamaba, waa mahadsantihiin. Habarta Xawa Ismaaciil waxay joogtaa UK baan filaya. Waxay noo soo qortay love qurux badan iyo salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa mahadsantahay haba qaali. Qof kale oo ku qoran tahay maxaa meeshaas magacaas waaba aqrin lahayba, Kifanga miya? Kifanga wax noocaas ugu qoran. Tangis buu noo soo qoray, waa mahadsan yahay, Allah ku karaameeyo. Soomaali iyo cuddu yahay ma garanayna, laakiin waa kolley taageerayaashu ka mid yahay. Nuux Ugaas waxa uu noo soo qoray love, hadiyad buu noo soo qoray Nuux, waa mahadsanta saaxiib. Habartii Xawa Ismaaciil mar kale nala soo hasho, waxay tiri sala Allahu calayhi wasalam, love qurux badan bay noo soo saartay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Muuqaalka like-ta la dhaxa, channelkana kusoo biiro, meel dheer gaarsiiya saaxiibayaal, subscribe la dhax. Intaynu mar kale muuqaal caynkana kala kulmi doono, waa wiilkiini inankiini Iraaliba Xirsi ahaa oo idin le xayaakumullah, sacal mubaarak, sharaf ikraama ku noolaada adduunka, aakhirana jannatu firdawsa naciim. Ilaahay nagu kulmi.